Waxaana ku soo fool leh wayna haya insha Allahu tacaala bishii fadliga badnayd oo bishii Ramadaan, oo waxyaalaha cajaa'ibka ah oo ay wadata ay ka mid ahaayeen inay tahay shahru sulx watasaamux, bishii dadku iscafiyi jiray oo ay heshiin jireen oo wixii wax isu qabaa ay heshiin jireen. Bishii sadaqada ayaana ku soo fool leh, bishii toobadkeenka ayaana ku soo fool leh oo dadku toobad keeni jireen. Sidoo kale bishii ixsaanka ayaana ku soo fool leh. Bishaa marka waxaa la rabaa inaynu soo dhoweyno. Waxyaalaha marka aan ku soo dhaweynayna waxaa ka mid ah waxyaalaha aan sheegnay asulx, dadku inay heshiiyaan wixii wax isu qabaa. Labo, waxaan ku soo dhaweynaynaa sadaqada insha Allahu tacaala iyo fadliga ay leedahay iyo martabada ay joogto. Sidoo kale waxaan ku soo dhaweynaynaa toobadkeen bilkuliya, in dadku toobad keeno iyo shuruuddeedii iyo sida maaragtay toobaddu ay tahay iyo xaalkeeda inaynu ku soo dhaweynaa la rabaa biidni illahi kariim. Ixsaanka iyo samafalka inaynu ku soo dhaweynaa la rabaa. Bisha khayraadka faraha badan baa dhex yaal. Marka galabta waxaynu soo qaadanaa insha Allahu tacaala sulx bayna annaas, dadka wixii wax isu qaba bisha Ramadaan maadaama ay soo gelayso inay iscafiyaan oo ay iscafiyaan oo ay heshiiyaan oo ay sulx sameeyaan si ay bisha uga faa'iidaystaan. Waxaan rabaa marka saddex qodob inaan arrintaa ku soo koobo insha Allahu tacaala. Qodobka koowaad wuxuu noqon doonaa dadku inay kala hijroodaan oo isu caroodaan oo cuqdad isu qaadaan ma bannaan tahay mase ma bannaan? Waa qodob. Qodobka kale, haddii dadkaasu muddada loogu talagalay oo sharcigu siiyey wixii dhaafsiisan ay arrintaas sii wadaan, dembiga ka dhalanhayaa muxuu yahay iyo xirmaanka dadkaa fuulaya? Qodobka saddexaadna insha Allahu tacaala su'aalo baynu keenaynaa kana jawaabaynaa aysaa noqoto si la yeelay aan badnayn laba iyo saddex. Waxaad ogtihiin arrintaas in la kala hijroodo wax 3 maalmood iyo 3 hameen ka badan waa xaaraam, ma bannaana. Yaa sidaa inoo sheegay? Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis Abu Ayuub radi Allahu canhu uu nabiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam, qaala Abu Ayuub wuxuu leeyahay qaala rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam, qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yuxilu limuslim an yahjura akhaahu fowqa 3 layaal yaltaqiyaani fayucradu hada wayucradu hada wakhayruhum aladii yabda'u bisalaam, muttafaqun calayh. Ma bannaana oo xalaal ooma aha qof muslima qof muslima oo kale oo walaalkiisa inuu ka hijroodo oo dhabarka u duwo, cuqdad u qaado, kasii jeesto, hadalka kala jeesto, wejiga kala jeesto, kakalena kala jeesto. Oo nabigu inoo sawiray waa kulmayaan, markaasaa midu xagga u jeensanayaa, midna xagga usii jeensanayaa. Ma bannaana 3 maalmood iyo 3 hameyn wixii ka badan xaaraan wey. Waxaana labadooda khayr badan midka salaanta bilaaba, musaafaxada bilaaba, heshiiska bilaaba, walaalow aan heshiina yidhaahda. Xadiiskaas mutafaq ah oo Bukhaari iyo Muslim soo saareen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ma bannaanu yahay qof muslimana uma bannaano walaalkiis muslima, qofna uma bannaana inuu wax 3 beri ka badan uu dhabarka u jeedsho. Ka waran dadka isu caraysan 10 sano? Ka waran dadka isu caraysan 5 sano, hal sano, dhowr bilood, bil, 10 beri, 5 beri, 20 beri? Ma banaana, xaaraam weeye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam yaa saa ina yidhi, khayru khalqillaah yaa saa ina yidhi, maa yandiqu can ilhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxaa, nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Halkaa waxaad ka aragtay maadaama shaygaasu xaaraan yahay, nabiyullaahi Maxamed uu yidhi waa kaa xaaraan, inaadan ku madax adaygin baa lagaa rabaa, inaynaan ku madax adaygayn baa layna ka rabaa, inaynu fawran uga noqonnaa la rabaa, inaynu arrintaas xaaraannimadeena xaaraan inay tahay aan ictiqaadinaa la rabaa, inaynaan xaaraantaa ku dhaqmin baa la rabaa, inaynu sulux iyo heshiis ka xignaa la rabaa. Sidaa haddaad ogaatay waa soo gaabinaynaa, waxaan u gudbaynaa cuquubada ka dhalanaysa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, can Ibni Mascuud radi Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam: in Allaha yarfacu acmaal alcabd fi kuli yowm alithniin walkhamiis wayukfaru likuli cabdin laa yushrik billahi shayئa ila rajulu kaanat baynahu wa bayna akhiihi shixnaa, rawaahu Axmed. Ibn Mascuud wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Laba wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay acmaasha qofka addoonkaa ayuu kor yeelaayo, xaggiisa ayaa loo kor yeelaa. Goorma? Maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista. Markaasaa fa yukfar likulli cabdin, addoon kasta waa loo dhaafaa oo laa yushrik billaahi shay-an, Ilaahay aan shirki u samayn oo gaalnimo u samayn, ilaa rajulun. Rajulkan rag iyo dumarba waa ku dhacaysaa, ilaa qolo mooyeene, qofkaas oo isaga iyo walaalkiis shixnaa, cuqdad ay tahay mooyaane. Laba qof oo cuqdad isu qabta maahane, inta kale waa loo dambi dhaafaya. Halkaa waxaad ka aragtay camalkaagii inuu xagga Alla aado. 10 sano haddaad dad isu caraysan tihiin ma jiro, mamnuuc weeye, aadi mahayo. Sidoo kale dembiga lagu dhaafimayo waa kan waxaa loo dhaafaya waa qofka xaaran oo addoon Alla ah oo aan qofna cuqdad u hayn oo aan u caraysnayn baa loo dhaafayaa maalinta halkaas. Camalkaagina halkaas intaas oo sano haddaad soomaysay, soonkaagii madaxaaga dhaafi mayo. Intaas oo cimrigaaga ilaa aad qaangaar, ilaa qofkaa isu carooteen ama dadka isu carooteen caloosha isugu haysaan wax, salaadaad tukatay madaxaaga dhaafi mayso, soonkaad soontay madaxaaga dhaafi mayo, sadaqadaad sadaqaysatay madaxaaga dhaafi mayso, xagga Rabbi aadi mayso, xajka aad xajiday madaxaaga dhaafi mayo, xagga Rabbi aadi mayo. Sidoo kale cumrada aad cumraysatay xagga Rabbi aadi mayso oo madaxaaga dhaafi mayso, laguna dambi dhaafi mayo. Yaa sidaa inoo sheegay? Khayru khalqillaahi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska saxiixa ah inaan wax alla waxa aad samaynaysid, quuro iyo galab carow, jameecada aad ku dadaalayso, safka hore taagan tahay, camalkaa isagaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay xagga Rabbi inuusan mar aadayn ilaa inta cuqdadaas kugu jira, shixnaa uurkaaga ku jiro. Sidoo kale cuqubada ka dhalanaysa, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska Abu Hureyra radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: tuftaxu abwaabu aljanna yowm alithniin wa yowm alkhamiis. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay labadaas maalmood in la furayo albaabada jannada. Fayukfaru likulli cabdin laa yushrik billahi shay-an ilaa cabdan kaanat baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, fayuqaalu unduruu haadayni xataa yastalixaa. Rawaahu Muslim. Oo fiirso, rasuulku wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista ayaa albaabada jannada la furaa. Markaasaa addoon kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuurtay loo dembi dhaafaa ilaa addoon shirki ku dhintay iyo gaalnimo mooyaane, inta kale waa loo dhaafaa. Ilaa addoon maahane, asna ka bedel, addoon maahane ay asaga iyo walaalkiis shixnaa, cuqdad ay isu qabaan maahan, labadaasna maya. Fa yuqaalu, waxaa loo dhahayaa: unduruu, u kaadsha, joojiya camalkooda, joojiya khayrka ay samaynayaan, joojiya, xagga Rabbi aadimaya joojiya. Waa goorma? Haadayn, labadaa qof oo isu caraysan, labadaa qof joojiya arrintooda iyo xaalkooda. Ilaa goorma? Ilaa iyo ay heshiiyaan. Rawaahu Muslim. Xataa yastalixaa, ilaa ay isu heshiiyaan. Halkaa waxaad ka garatay cuquubada intay la eg tahay. Ilaahay agtiisa lagaaga dambi dhaafi mayo, Ilaahay agtiisa camalkaagu aadi mayo, Ilaahay agtiisa waxaad samaynaysid oo dhan kor loo qaadi mayo. Arrintaasaa ina haysata in lagu baraarugaa la rabaa. Haddaan qisada kale ku daro, waad garanaysaa nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisi isagoo dhex fadhiya ayaa wuxuu yidhi nabigu calayhi salatu wasalaam: nin baa inoo soo geli doona hadda albaabka ku soo dhow, ninkaa waxaad markhaati ka ahaataa ninkaasoo adduunka isagoo jooga waa ahlu janna, ogaada. Arrintaas waa dhacday, saxaabadii nebigooda fadhiyay dhacday. Sidii oo kale nimankii waa saxaabadii ninkii bay fiiriyeen, waa iska aamuseen. Maalmo ka bacdi baa ninkii oo soo socda nebigu ku ceshay, wuxuu yidhi: nin baa inoo soo gelaya, waxaad ogeytaan markhaati ka ahaataa ninkaa inoo soo geli doona waa ahlu janna, ogaada. Saxaabadii waa yaabeen, waa ninkii laftiisii adduunka isagoo joogaa jannadii loogu bishaareeyey. Markaasaa nimankii haddii saxaabada ahaa, ninka adduunkaa saxaabada ridwaanullahi calayhim isagoo jooga jannada loogu bishaareeyey, oo ninkaa waxaynu sameeyo aan samaynaya, ninka aan tatabucna ley, aan raacraacno oo ninka aynu baarno waxa uu sameeyo. Ninkii rag baa laga daba diray, rag baa lagu daray. Ninkii waa caadi, waa iska seexanayaa, gurigiisu tegayaa, waxbuu dhimata iska quudanayaa. Wax dheeri ah oo ayaga dheeri ka ah oo si waxa ay camal falaan oo kale oo dheeri ah ninkaas samayn mayo. Waa u yeereen maalinta dambe, waxay yidhahdeen: niyow, saasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, jannada adduunka lagugu bishaareeyey, niyow maxaa ku mutaysat?
Wuxuu wallaahi camal badan oo aan sameeyaa ma jiro, laakiin hal shay baan sameeyaa. Oo muxuu yahay? Gurigayga hameenka uma hoydo ilaa aan fakaro oo fakaro oo fakaro aan idhahda maanta yaad cuqdad isu haysaa. Salaamatu sadri baan ilaaliyaa buu yidhi. Laabtaydaa cuqdad inay gasho aan aniga qof muslima walaalkay aan cuqdad isu qaadno ayaan ilaaliyaa. Arrintaasaan ilaaliyaa inay taas tahaan jeclahay haddii jannada la igu bishaareeyey. Walaalayaal, janno ma rabna miyaa? Walaalayaal, Ilaahay inuu noo dambi dhaafo ma rabna miyaa? Walaalayaal, camalkeena in kor loo qaado ma rabna miyaa? Ilaahay xaggiisa u aado. Walaalayaal, marka maxaa arrinta intaa la eg oo xaaraantana ah cuqubadaasuna ka dhalanayso, soo inaan maaha fawran uga toobad keenno oo aynu ku bedello cuqdada iyo xiqdiga iyo haddii la kura waxayna ku jira oo qofka qofka walaalkiisa uu u hayo, soo inaynu ku bedello maaha midaan mid ka duwan oo adduunya aakhiraba aan ku badbaadayno, dembigeennana lagu dhaafayo, camalkeennana xirmaanka looga qaadayo iyo ganaaxa la saaray. Intaa haddaan kaga baxo, su-aal iyo jawaab baan rabaa inaan wax yar ka jawaabo. Su-aal baa imaanaysa, waxay leedahay labada qof oo isu cilqaba haddaan u tago oo u diido, wakhayruhum alladii bada'a asalaam, soo lama oran, kan bilaabo salaanta hadduu iga diido waa aan ku cesho, walaalo aan heshiino, aan cudada iska saarno, aan wada hadalno, aan iswacno, sidaan isu dhaanno, wejiga aan isa soo qaabilno, aan xabadka isu furno, wejiga aan isu haddii la kura meel walba aan isu furno, hadduu diido ka warrama? Waa keligiis ninkaa qofkaa diiday bay keligii ku tahay barnaamijkaas. Qofkaa kalena salaam arrintaa waa ka nabadgelaya maadaama uu diiday qofkaanu dimadiisa waxay noqonaysaa waa ka beri buu ka noqonayaa. Arrintu hal qof bay ku haraysaa, marka isagaa la fariisanaya. Arrintaas waa sida. Arrinta kale waxaa imaanaysa, su-aasha kale waxaa la oran karaa qofkan iyo anigu waa isgaran weyn, waa isfahmi weyn, banaanka haddaan kala marro maxaa dhacayo? Maya, lama ogolo, islaamkaan muslimkaan ogolayn. Waayo nabigu calayhi salatu wasalam xadiis kale wuxuu ku sheegay muslimiintu inay yihiin kal bunyaan yashuddu bacdum bacd, waa dhismo oo kale, waana kulligood oo kale dhismahaasu waa isxoojinayaan. Haddii laba maalin kala tagto tafakuk baa imaanaya, waa la kala tegayaa, muslimiinta sawaadkoodii iyo midnimadoodii iyo jamcoodii baa burburaya. Sidaasaa cuqubada intaa la eg loo saara, taasaa imaanaya. Su-aal kalaa imaanayso, barnaamijkan waxa igu kalifaya mar walba aan idhahdo qofkaa la heshiisid waxa weye waxbaa hor imaanaya, waxbaan ii ogolayn, waxaan le markaasaa la heshiina. Allah, waa ninka odaga ahaa. Halkaa waxaa soo galaya ninka shaydaan la oran jiray, waa shaydaan baan ogolayn. Khilaaf yar markuu yimaado, ma kii kugu dhiftay gacanta, ma kii saa kuu galay, ma kii waxaa kugula hadlay, maya maya, weligaa ha u jixin jixin. Ninkaa odagaa shaqaysanaya, ninkaa shaydaan la yidhaahdo yaa shaqaysanaya. Isagaan ogolayn inaad sulx samaysaan, isagaan ogolayn camalkaaga inuu kor aado, isagaan ogolayn janno inaad geshid, isagaan ogolayn camalkaan aad samaynaysa inaad ka faa'idid, isagaan ogolayn marnaba wax khayra inaadan il saarin. Isagaa kuu qurxinaya, qofkii balow kaaga dhigayaa, xaggiisa aadan fiirin karin. Sidaasna waxa yeelaya waa ninkii odaga ahaa oo ballan ku qaaday, Ilaahay agtiis ku qaaday, nima Ilaahayna waa u yeero, baadi baan ugu yeero, waa i raacay, isagoo hadee wax weeye caqligiisu ugu raacay, aniguna maanta beri baan ka ah. Halkaasuu ka imaanaya ninkaasaa arrinta qurxinaya. Waxaa weeye oo kale oo su-aasha imaanaysa idhaha tira tahay, haddaan idhaahno waa islaamaynaa, laakiin asagoo sii jeeda baan salaamaya, waxaad leedahay anigu ninkaas wax kale isku darsamayna salaanta islaamka camalkayga wax kale meesha ilaa camalkii baa meesha taagani, waa is salaamayna, laakiin anigoo xaggaa usii jeedaan calaykum asalaam dhahaya. Maya, barti baa taagan. Waxaad tidhi wejiga soo qaabilsiin mayee, waxa weeye si kale, laakiin anoo sii jeeda maya, barti baa taaganta. Xadiiskaabaa inoo ishaaray xagga iyo fa yucradu haada wa yucradu haada, barti baa taagan tahay, meeshii mowqifkii baa taagan tahay. Maya, waxaad tidhi la hadli mayo, mowqifkii baa taagan tahay, laakiin sida kale. Maya, waxaad tidhi waa ka bedeshay, waxaad tidhi maya, anigu hadduu islaamo waa ka qaaday, laakiin anigu salaami mayo. Bartii baa taagan tahay, hawshaadi waa sidaadi. Waxaa la rabaa tasaamux dhab ah, sulx dhab ah, Ilaahay aad ula jeedid, camalkaaga aad bari kaga dhigaysid, Ilaahay dartii aad maaragtay arrintaa uga maaragtay aad uga tanaasulaysid, saasaa lagaa rabaa. Qofka ogow oo midda kaloo lama dayicin. Qofkaan hadduu gacan kuu geysto, wixii uu kugu dhiftay hadda maxkamad iyo sharci baa laga dejiyey, oo waxa weye wuxuu kugu dhifto waxaad leedahay xaqaagii baad leedahay. Hadduu ku dilo hadda marra waa qisaas, marra waa dil, waa magaciisa, xaqaaga iyadana sharcigu ma ihmaalin. Jiraaxa hadduu kuu geysto jiraaxadii baad leedahay. Hadduu ku qadfo wuxuu leeyahay tacsiir buu leeyahay. Meel la dhaafay male. Qofkaanu hadduu kugu gardaroodo meel la dhaafay. Marka walaalayaal, marka hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa Ilaahay in abuurtay aan ka cabsano, camalkeenna aan u danayno, nafteenna aan u danayno. Janno ma weynaan rabin? Jannada ma rabna miyaa? Jannada ma naqaan miyaa? Saa maxaan u yeelaynaa barnaamijka usoo gudbay? Liyahlaka man halaka can bayina Wayaxyaa man xaya can bayina. Qofkii halaagsamayo arrintaa ku madax adeegaya isagoo bayino kaga sugan oo axaadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo cuqubadeeda aan ku dul akrinay, inuu sidaa ku socdo. Qofkii noolaanayo kasoo noqonayana oo Ilaahay uga toobad keenayana inuu kasoo noqdo isagoo bayino ku sugan. Barnaamijka saasaan uga talagalnay. Ilaahay aan ka yaabno, aan isa saamaxno intaan waqti la gaarin.